Dowladda Maraykanka ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba joojiso fiisooyinka dadka wata baasaboorka Koonfurta Suudaan, kadib markii dalkaasi uu ku fashilmay inuu aqbalo soo celinta muwaadiniintiisa laga soo tarxiilay Maraykanka. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo adag oo lagu xoojinayo dhaqangelinta sharciyada socdaalka, oo ay ka mid tahay soo celinta dadka loo arko inay si sharci darra ugu sugan yihiin gudaha Maraykanka. Dib u soo celinta adag. Dhinaca kale, Koonfurta Suudaan ayaa ku fashilantay inay ilaaliso mabda ahaan waddan kasta oo aqbala dib u soo celinta degdega ah ee muwaadiniintiisa, sida Maraykanku uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo dalkooda, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Safaaradda Koonfurta Suudaan ee magaalada Washington ayaan weli ka jawaabin codsiyada faallooyinka ku saabsan arrintan. Danjirayaal ka socda Midowga Afrika ayaa toddobaadkan gaadhay magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan si ay wadahadallo uga yeeshaan sida looga hortegi lahaa dagaalo cusub oo sokeeye oo dalkaasi ka qarxa, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Riek Machar lagu soo rogay xabsi guri toddobaadkii hore. Hoodo Maxamed, CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.